Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar oo kulan deg dega ka yeeshay xasuuqa gobolka Bakool, eedeymaha loo soo jeediyey Etoobiya iyo sidoo kale dagaalka ka socda deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Federaalka Itoobiya oo marka ugu horeysa shaacisay askarta uga dhimatay dagaalada gobolada Bakool iyo Afdheer. Wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo eedeymaha ciidanka Itoobiya loo soo jeedinaya waxa uu ka leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul lama filaana ka gaaray shirkii ka socday Caruusha. Maxaa ka jira in dalalku ay ku kala aragti duwanaadeen qorshaha Soomaaliya ay kaga mid noqonayso ururka EAC, kaas oo dowladda dhexe ay markaan kiiskiisa dib u furtay? Dowladda Imaaraadka Carabta wejigabax ayay kala kulantay go-aano diblomaasiyadeed uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka jira inay dib ugu laabanayso heshiiskii ay Dubay kula gashay Villa Soomaaliya? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku gacan sayray dalab kaga yimid reer galbeedka kuna aadan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya oo soo gaaraya magaalada Kismaayo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo markaan helay garab militari iyo mid siyaasadeed intaba. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararka degdega ah. Anoo ku bilowna, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku yeesheen dhinaca teleefonka, iyagoo weliba kaga arrinsaday xaaladda ka jirta deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee xiga dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dagaaladii ka dhacay gobolka Bakool. Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa hoosta ka wada xariiqay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay leeyihiin hal cadow, loona baahan yahay in gacan adag lagu qabto, islamarkaana aan loo fiirinin koox gaara, jinsiyad iyo sidoo kale caqiido intana, islamarkaana la qaado tillaabooyin midaysan oo lagu wiiqayo cid walba oo isku dayda in ay qalqalgeliso ammaanka deegaanada labada dhinac. Waxaase labada hogaamiye sidoo kale ay hoosta ka wada xariiqeen ahmiyadda gaarka ay leedahay in la ixtiraamo dadka shacabka, islamarkaana la badbaadiyo dadka nugul ee aan waxba galabsan kana mid ahayn dhinaca lala dagaalamayo, sida ka muuqatay hadalada labada dhinac ay isla wadaageen. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidanka Liyu Bolis uu booqday saldhigyada iyo goobaha ay difaacyada ku leeyihiin ee ku yaalla aagga ay xiisadu ka jirto, isagoo hoosta ka xariiqay in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ilaalinayso dadka shacabka, islamarkaana ay u gurmanayso kaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in abaar daran oo ka jirta dalka ay sababtay in boqolaal qoys ay xilligan noqdaan kuwo ku nool hooy la-aan, cunto la-aan iyo sidoo kale biyo la-aan intaba, kuwaasoo u baahan in gurmad la gaarsiiyo, islamarkaana ay tahay in la qaado tillaabooyin dhinaca ammaanka ah oo lagu furayo wadooyinka, islamarkaana lagu gaarayo goobaha go-doonsan. Waxay labada hogaamiye sidoo kale isla afgarteen in baaris dhaba lagu sameeyo dhibaatooyinka dhacay iyo sidoo kale suurtagalnimada saameynta ay ku yeesheen dadka shacabka ah ee deegaanadaasi, maadaama dad badan oo nugul oo aan ka durki karin aagga labada dhinac ay ku dagaalameen ay ku sugan yihiin xadka, islamarkaana ay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ballan qaaday in ciidanka xoogga gaarka ah iyo saraakiishooda uu ku wargelinayo in ay ilaaliyaan badqabka dadka shacabka ah, islamarkaana aan la beegsan oo aan loo dilin hayb qabiil ama qaab kale. Waa kulankii ugu horreeyey oo labada dhinac ay ka yeeshaan arrintani, waxaana jira guluf ballaaran oo labada dowladoodba ay doonayaan inay si wada jira u qaadaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan. Wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada la wareegay, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq kala duwan oo ka socda xuduudaha. Waxaase dowladda Kenya oo Soomaaliya derisla oo sanadihii lasoo dhaafay khalkhal wajahaysa ay tilmaantay in xiisadii deegaanadeeda ka jirtay ay u muuqatay inay u guurtay dhinaca dalka Itoobiya, halkaas oo khalkhal ballaaran uu markaan soo wajahay deegaanada dariska la ah gobolka Bakool. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay tirada askarta kaga dhimatay dagaalka maalmaha qaatay ee ka socday gobolkaasi. Waxay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in 17 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ah ay ku dhinteen dagaalkaasi, halka ay sidoo kale ku dishay 63 xubnood oo ka mida kooxaha ay ugu yeeshay qaswadayaasha, islamarkaana ka dagaalamaya xadka gobolada Bakool iyo Afdheer. Waxay hoosta ka xariiqday dowladda federaalka Itoobiya in haba yaraatee aynan jirin wax jaba oo ballaaran oo soo gaaray ciidamada dowladda, balse ay ciidankan oo howlgallo qaasa fulinayay ay ka dhimatay 17 askari.
Waxayse kooxda dagaalka kula jirta ciidamada Liyu Boolis ay sheegtay inay dishay toddobaad waa 87 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, inkastoo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka intuba arrintaas ay beeninayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xiganaysaa xubno ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo qaarkood ay ka gaabsadeen in codkooda iyo magacooda la adeegsado. Waxayse sheegeen in ay arrintan tahay mid soo korortay oo si lama filaana ku timid, iyagoo xaqiijiyey 17 askari in ay ciidanka dowladda deegaanka kaga dhimatay, halka sidoo kalena ay hub iyo gaadiidba kaga qabsadeen dhinaca ay dagaalka la galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul ballaaran waxa uu ka gaaray shirkii ka socday magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, halkaas oo u tegay ka qaybgalka shir madaxeedka dalalka dalladda bulshada ee Bariga Afrika, islamarkaana magacooda loo soo gaabiyey EAC, kuwaasoo ku shiirsanaa magaalada Caruusha ee xarunta dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay hogaamiyaasha dhowr dowladood oo ka tirsan wadamada xubinta ka ah ururkan, waxaana ka mida madaxweynaha dalka Burundi Evariste Ndayishimiye, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania Samia Suluhu Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan ka qaybgalayaashii shirkani lagu casumay islamarkaana goobjooga ka ahaa. Hogaamiyaasha dowladahaas ayaa ka dooday qorshaha Soomaaliya ee ku aadan kusoo biirista ururkan iyo sidii ay u wajihi lahaayeen siyaasad ahaan iyo qaab ahaan intaba, iyadoo loo dejinayo qorshaha iyo habraacyada ay marayso. Dowladda federaalku waxa ay soo bandhigtay istaraatiijiyad soo jiidatay guud ahaanba dalalka gobolka, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay tahay dalka ugu habboon marka la fiiriyo hanaanka abuurista ila dhaqaale, maalgashiga iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha, isku gudbinta badeecooyinka kala duwan iyadoo la adeegsanayo dhinaca badaha iyo sidoo kale cimilada, oo ay tahay in dalalka qaarkood oo Afriko ay Soomaaliya kaga duwan tahay marka la fiiriyo hanaanka ay wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay usoo saari jireen xilligii aynan abaaraha iyo dhibaatooyinkan dalka ku dhifan. Si walbaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa waxay aaminsan tahay in guul ballaaran ay ka gaartay dadaalkii ay ugu jirtay sida ururkan ay xubin kaga noqon lahayd, maadaama wadamada qaarkood goor horeba ay taageereen. Madaxweynaha dalka Burundi Evariste Ndayishimiye ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ka mid noqoto dadaalka dalladan, islamarkaana ay maalgashato, maadaama wadamo badan oo amni ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba ka liita ay xubin ka yihiin. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu soo wajahay qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dareemay culays ballaaran oo kaga yimid dowladda federaalka wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Nairobi ee iskaashiga labada dowladood. Iyadoo laga duulayo tillaabooyinka la qaadayo ayuu dalka si qarsoodi ah kusoo gaaraya taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya Robert Kibochi, kaasoo la kulmaya mas-uuliyiinta dowladda, waa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca ammaanka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Jubbaland iyo dowladda Kenya. Robert Kibochi ayaa waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ee Kenya KDF, isaga oo la kulmaya Madaxweyne Axmed Madoobe iyo guud ahaan saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Qorshuhu waxa uu yahay in loo soo bandhigo Madaxweyne Axmed Madoobe in weli uu haysto saaxiibtinimo dhaba oo kala dhexaysa Kenya, islamarkaana ku aadan dhinaca ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda intaba. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar tilmaamaya in dowladda federaalku ay doonayso inay gulub siyaasadeed oo godoomina oo si hoose ah ay ugu durugto magaalada Kismaayo, inkastoo siyaasadda Madaxweyne Axmed Madoobe iyo midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo saaxiib ahayd, islamarkaana qeyb ballaaran uu ka qaatay qorshaha xilligan lagu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo xitaa ka mid a saaxiibada Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana siyaasadda gacan ku siiyey inuu kasoo dhex muuqdo. Madaxweyne Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu si gaar ah isha ugu hayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta maamulkiisa xubnaha sare ka ah, islamarkaana hayb ahaan ku abtirsada beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo sanadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ka waday deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo la doonayo in lagaga dhawaaqo Maamul Jubbaland oo loo dhan yahay, islamarkaana ay soo dhisaan siyaasiyiin iyo sidoo kale hoggaan dhaqameed oo meelo kala duwan ka yimid. Waa haddii Madaxweyne Axmed Madoobe uunan ogolaanin in magaalada Kismaayo la iskugu tago, la furo gogol dib u heshiisiineed, islamarkaana uu ku ekaado xil ahayn ahaan 2dii sano ee kumeelgaarka ahayd ee dowladda federaalku ay siisay. Arrintaas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo marka golaha wasiirada iyo sidoo kale ansixintoodu ay dhacdo kadib in Madaxweyne Axmed Madoobe la xasuusiyo in Jubbaland ay u baahan tahay dib u heshiisiin toos ah oo uu meesha ka baxo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wejigaba xoogan waxa ay kala kulantay qorshaheedii ku aadanaa heshiiskii ay magaalada Abu Dhabi kula gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aanada diblomaasiyadeed ee uu ka dambeeyey. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu filayey in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisu ay ku ekaan doonaan oo kaliya saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo se dalalka kale ee asaga saaxiibka la sii ah, sida dalalka reer galbeedka oo kaliya. Arrintaasise waxaa isbedeshay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tillaabooyin dhowr ah oo dhinaca diblomaasiyadda, laguna xoojiyey xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya kala dhexeeya wadamo badan, islamarkaana uu galay lix safar oo dhammaantood ahaa kuwa uu ku tegay dalalka Soomaaliya saameynta ku leh iyo kuwa ay tahay in saaxiibtinimadooda iyo walaaltinimadooda intaba la xoojiyo. Abu Dhabi ayaa waxa ay dareentay in Soomaaliya ay saaran tahay doon socoto oo aan degid lahayn, islamarkaana aan ku xirnaan karin oo kaliya dekedaha, ganacsiga iyo sidoo kale taageerada Abu Dhabi ay bixiso. Sidaas daraaddeed waxa ay ku qasban tahay xilligan inay qaadato laba go-aan oo mid daran mid daran dooro ah, islamarkaana ay ka mid yihiin in ay Soomaaliya si toosa usii wado heshiiska hore ula gashay, ama inay weji gabax ahaan ay dib ula laabato qodobadii ay ku heshiiyeen labada dowladood, oo ay ka mid noqoto wadamo badan oo aan furi doonin saaxiibtinimada Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay kala irdhowday. Xogta laga helaya magaalada Abu Dhabi ayaa tilmaamaya inay dalka kusoo wajahan yihiin diblomaasiyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxda dhaqaalaha, saraakiil xagga ammaanka oo ka socota Imaaraadka Carabta, islamarkaana Maxamed bin Zayed uu ku wargeliyey inay tagaan Soomaaliya si ay u dhammaystiraan heshiiskii horey loogu gaaray magaalada Abu Dhabi. Arrintaasoo ka dhigan in Imaaraadku uu sii waayey cadaadiskiisii gaarka ahaa ee ahaa in Soomaalidu aynan dad kale la heshiin, balse dalkiisa ay heshiis kaliya la ahaato. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku gacan sayray dhaqdhaqaaqyada ay wadeen wadamada reer galbeedka kuna aadan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka iyo wadamo dhowr ah oo ka tirsan dalalka galbeedka iyo bariga Afrika ay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay usoo bandhigeen qorshaha ku dhawaaqista waddan madax bannaan oo deris kala ah dhinaca xeebta badda Caasi iyo sidoo kale aagga bari. Waxa uuse arrintaasi ku gacan sayray kadib markii dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, ayna isla afgarteen labada dowladood inay ilaaliyaan saaxiibtinimadooda. Horeyna sidaanoo kale uu ugu diiday ololo ay wadeen xubno ka tirsan Midowga Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horey waxa ugu gacan sayray dalab ka yimid dalalka Midowga Afrika oo doonayay in ay Somaliland u aqoonsadaan waddan madax bannaan, waxaase uu ka mid noqonaya mar kale dalalka kale ee diidaya, sida wadamada Uganda iyo sidoo kale Burundi iyo dowlado kale oo kasoo horjeeda qorshaha ay la doonayo in lagu kala jaro Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horey waxa uu sheegay in haba yaraatee aynan sinaba u dhici doonin inuu laba dowladood u aqoonsado dalkii la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, islamarkaana burburay dagaalkii sokeeye kadib. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe saar channelka si mar walba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirnoo, nabadgelyo.